Burco haddaanu nahay deegaankeedii iyo degmadeediiba waanu idin soo dhawaynaynaa haddaad tihiin Super, insha Allahu tacaala.
Shirkadda socdaalka dadka iyo alaabaha ee Super ayaa ka dahfurtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xafiis labaad oo ay ku yeelan doonto shirkaddu magaalada Burco. Xafiiskan labaad ee shirkaddu ka dahfurtay gudaha magaalada Burco ayaa munaasabadda xadhigga jarkiisa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxgarad mudan iyo martisharaf aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda xadhigga jarkani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xafiiska labaad ee shirkaddu ku yeelanayso magaalada Burco Axmed Deeq Maxamuud Aadan oo ah maareeyaha shirkadda Super iyo sidoo kale Maxamuud Ciise Jaamac oo ah guddoomiyaha shirkadda Super.
Sidii aad horeba nooga barateen macaamiisheeda sharafta leh ee adeeggii hufnaa ee Super Transportation idiin qaban jirtay oo aan dib u labilaabnay ayaan idiin soo kordhinay. Waxaa kaloon idiin soo kordhinay adeega applicationka Bravo oo aad ka dhex dalban karto ama aad maaragtay ka goosan karto Super Transportation. Waxaa kaloon idin maaragtay xafiiskan idinku diyaarinay shaqaale u hufan ee soo dhoweynta macaamiisha iyo maaragtay cargo-ga oo si maaragtay dhaqso badan oo degdega idinku gaarsiinaya gobollada dalka, meel kasta iyo meel kastoo aad joogto iyo goob kasta aad joogto. Xafiiskan wuu kaga duwan yahay xafiisyadii hore. Waxaanu idinku soo kordhinay dilawarro dilawarradii hore ka aqoon badan, ka tayo badan, ka firfircoon, aqoonna u leh wadista baabuurta, khibrad badanna u leh oo ku soo xulanay. Marka waxaan idiin rajaynaynaa soo dhoweyn fiican iyo maaragtay adeeg fiican sidii awal baad nooga barateen oon aad u sii lamalaabnay.
Haddii aan in yaro information ka bixiyo shirkadda Super Transportation, waxaa la aasaasay 2 sano ka hor. Shirkaddu waxay ka shaqaynaysay muddo 2 sano ah dalka. Magaalada Burco waa xafiiskii labaad ay ka furto shirkaddu. Shirkaddu waxay qabataa adeegyada isku socodka dadka iyo alaabaha. Shirkaddu waxay soo kordhisay ay kusoo biirinaysaa iminka dadka inay baabuurta u qabato, oo awal shirkadda waxay shaqayn jiray un baabuurteeda. Iminka waxaan u furaynaa gobol kasta dadka deegaanka ku ah in baabuurtooda lagu shaqeeyo oo ay hawl galaan. Shirkaddu waxay leedahay app Bravo leedhaa oo adoo guriga jooga aad kaga dalbanayso tigidhka. Shirkaddu waxay leedahay system kuu sheegaya alaabtu markay gaadho gurigaaga. Waxaa kaloo leedahay alaab marka lagaa qabto message baa lagu dirayaa. Shirkaddu waxay leedahay dirawallo tayo leh oo safety ka talinaya, mas-uuliyadda qaadi karaya, maadaama dad la qaadayo dadkuna badqab u baahan yahay. Markaa shirkaddu waxyaaba badan bay kaga duwan tahay shirkadaha. Shirkaddu waxay tacaawun iyo garabgal la gashaa haddii wax mushkiladii ku yimaado dirawalkeeda, way garab taagan tahay ee cidla kaga dhaqaaqi mayso. Marka waxaan leenahay magaalada Burco iyo shacbigeega ku soo yaaca shirkadda Super Transportation.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn usoo dhoweeyey xafiiskan labaad ee shirkaddu ku yeelanayso magaalada Burco xildhibaanadii, mudantii iyo martisharaftii kala duwaneed ee ku sugnayd madasha.
Burco haddaanu nahay deegaankeedii iyo degmadeediiba waanu idin soo dhawaynaynaa haddaad tihiin Super, insha Allahu tacaala. Gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa, waanu idinla dardaarmaynaayo had iyo jeer shirkaddu waa inay wax cusub la timaadaa oo ay kaga duwanaatay shirkadihii kale.
Shirkaddani waxa kaloo ay dheer tahay oo ay gaar u ahayd inay cargo-ga oo ammaano ah oo si fiican ammaanadiisa ay u ilaaliso ay qaado. Sidoo kale waxay dheer tahay darawaliin xirfad u leh. Ma aha keliya inay soo shaqo tageenun, laakiin waxay ilaalinayaan badqabka dadka, badqabka baabuurka iyo sidii waddada loo mari lahaa, runtii maadaama shilalku ay aad u farabateen.
Marka hore waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Shirkadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Korna waa u qaadi doonaa, waana raaci doonaa haddii Ilahay naftiinoo daayo.
Gabagabadii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiskan labaad ee shirkaddu ku yeelanayso magaalada Burco. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.